Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Hadalhaynta waxaa haysta filimka Dunki oo Shah Rukh Khan hogaamiye waxaa lagu baaqanayaa. Xantii Jawan bilaawad si la wadwad. Waxaan ka warqabnaa 2da Juun lama daawanaya. Sidii lagu ugu dambeyntii waxay noqotay in Shah Rukh Khan tiimkiis ku dhawaaqeen filimka Jawan in la daawan doono 7da September. Haddana maanta waxaa saaran miiska soo bilaaba trendingka ugu dambeeya saacadii lasoo dhaafa, Dunki postponed ama Dunki wuu baaqday oo wuxuu aadi doonaa sanadka dambe 2024. Mashruucan waxaa u diiwaan gashan dabcan 23-ka December in la daawan doono toddobaadka Christmaska dabiiqada sanadkan. Laakiin haatan waxaa jirto xan ku aadan Shah Rukh Khan Jawan ayuu qaybo xoogaa dabcan dhamaystira ku mashquuli doonaa. September haddii la gaaro, waxaa le kadib Jawan waxaa u sameynaa mashruucii soo baxayo. Waxaa laga yaaba waxaa le Dunki inuu miss gareeyo xilliga la daawan lahay. Waxaa kaloo balaas jirta ku aadan sida maangalka ee macquulka waxaa le superstar in dabcan sanadkii saddex film uu la imaaday xilligan casrigani. Waxaa laga yaabaa daawadayaasha xitaa xoogaa inay ka xiisa dhigaan. Weliba xitaa June waxaa le hadduu soo bixi lahay Jawan, isqabsi maba jiri lahayn. Janaayo, June waa 6 bilood. June ilaa haddana waxaa leeyahay dabcan marka la fiiriyo Decemberna waa 6 bil kale oo lagu sugan karo superstarka. Marka saddexda waxaa leeyahay dabcan haddii aysan saas dhicin oo waqtiga spacekaas uusan u dhexeynin, hadda waxaa leeyahay marka way adagtahay September haddii la daawado filimka Jawan in December la daawado filimka lagu magacaabo Dunki. Space waxaa leeyahay 4 bil iyo waxaa leeyahay filmo waaweyn soo baxayaan iyo Shah Rukh Khan wejiga dadka bat waxay keeni kartaa in xoogaa filimka business hoos u dhaco. Labadaas arrinba way keenay. Marka Shah Rukh Khan ku mashquuli kara Jawan iyo spaceka labada film isku dhow si odaga lagu xiisane dib in ugu dhigta. Maanta mar kale rumor kale jirta ku aadana marka Dunki wuu baaqanaya. Idinka idinku soo celina, bar aragtidiina ka dhiibta filimkan. Shah Rukh Khan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Sidoo kale dabcan Vicky Kaushal kaalintiisa qaadana. Socdaalka wuxuu ka hadlay arrimaha tahriibka sharci darada, meelo badan lagu duubay, Sacuudi Carabiya lagu duubay, Qadara lagu soo duubay. Waxaan ka warqabnaa in lagu duubay xitaa dhankaasi Bombay lagu duubay, mar dhaweed Kashmira la jooga, Delhiya lagu duubay, Ingiriiska lagu duubi doonaa. Marka waa filim meelo badan la tagaa lagu duubaya. Ninka directorkeena waa taqaan, waa Rajkumar Hirani. Degdeg ma jeclo, waa dabcan superstar weyn oo director laga dambeeya aflaantiisa guul u saaxiibe. Filimada uu sameeyey waa high class. Waa ninkii sameeyey Three Idiot, waa ninkii sameeyey taxanaha dabcan Munna Bhai, waa ninkii sameeyey BK, waa ninkii sameeyey Sanju. Marka bal aragtidiina ka dhiibta SRK waxaa le filimkiisa hadduu baaqdo goorme la daawan karaa? Waxaa laleeyahay waxaa la daawan karaa summerka 2024, sababta waa kubaata inta kaleeto. 25-ka Janaayo ma aadi karo. Toddobaadka loo yaqaan Republic Week waxaa doortay filimka Fighter Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand. Ciidul Fidriga waa ka warqabnaa, Bade Miyan Chote Miyan Akshay Kumar Tiger doorteen, Salman Khan iska imaan karo. Saa darteed waxaa le marka summerka June iyo July meelahaas inuu aadaa laga yaabaa 2024 oo Dunki dib loo dhigo. Waa xanta jirto oo aan barnaamijkeena ku bilaw. Ogaadana xan kasta oo bilaabato ugu dambeynta xaqiiqa isku bedesha, ama waa la beeniyaa wixii ama dhabay noqdaan. Bal markaana soo qaadano qodobkeen labaad barnaamijka, wuxuu noqonayaa Junior NTR wuxuu ka farceliyay filimka War 2, sababta uu doortay hadalhaynta dhankaasi waqooyiga ee wadaana ku aadan Hrithik Roshan inuu ka lacag badan yahay. NTR tiimkiisa waxaa u muhiima tillaabada ay qaaday, next big step. Waxaan ka warqabnaa RRR uu sameeyey cirku ku galay, haddana wuxuu arkaa War 2 fursad labaad cirku sii geli karo, awood ahaana waqooyiga Hindiya ku qabsan karo. Sababtoo War 2 wuxuu ahaa filim koonfur laga leeyahay oo af Hindi lagu codeeyay ayaa lagu bartay iyo sidoo kale SS Rajamouli, laakiin wuxuu rabaa ninkan aqoonsi asiga u gaara inuu yeesho. Sidoo kale tan waxaa actorkan soo jiitay filimka lagu magacaabo Pathaan iyo sida Two Hero Project asoo ah lagu qeybiyay Shah Rukh Khan iyo John Abraham. Inkastoo hadda SRK uu Pathaan hogaamiye ka ah, Pathaan oo madaxiisa uu ku gadmay iyo hadalhaynta uu qaatay, haddana John Abraham booska uu helay excellent role u ahaa innaba caadi ahayn, oo John sicirkiisana ku kacay, mustawihiisa qiimihiisana ku kacay. Xitaa hadda shirkadda Yash Raj Films ee doonayaan taxanaha Dhoom inuu qayb kasii noqdo lagu soo celiyo. Saa darteed marka labadaas fursad ayuu ka dhex arkaa ninka lagu magacaabo Junior NTR ee kuma mashquulsanay Hrithikga 100 crore filimkan lagu siina, adna waxaa qaadanaya 75 crore lagu siinaa. Xitaa hadday taasi tahay, waxaa leeyahay 75 crore is not easy, lacag saaran ma ahan. Atoorayaasha Bollywoodka intooda badan ma qaataan. Marka waxaa intaas usii dheer YRF company la shaqeynaya, waxay tahay prestige weyn. Marka NTR reer waqooyiga iyo Bollywoodka xanta ay ku bilaabaan, isla markiiba tiimkiisa oo PR ka marketing u qaabilsan way ka jawaab celiyeen. Labada angle ee ku doodeenna waa laba angle oo sax. La shaqeynta Yash Raj Films waa credit kale uu ku heli karo inuu waqooyiga soo galo, superstar ku noqdo oo pan India superstar haddaba uu yahay, iyo sidoo kale dabcan marka la fiiriyo lacagta uu helayo iyo dhinaca kaletana roleka uu qaadan karo, maadaama filimka Two Hero Project uu yahay. Wararka qaarkood xitaa waxay leeyihin 30 crore toos loo siinaya ninka lagu magacaabo NTR, 45ta kalena waxay ku xiran tahay filimka guulaha uu gaaray iyo performance uu sameeyay. Si kastaba aad waxaa le Hrithik Roshan markasta ka lacag badnaan doono oo filimkan 100 crore qaadan doono. Waxaas culays kuma haysa, laakiin odaga labada dhinac uu ka fiiriyay. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, waa idinku soo celinaya. Markan waxaan soo qaadanaa filimka caankan wada daawana, John Wick Chapter 4, oo af Soomaali laga dhigo ku xarakeeyay dabcan Keanu Reeves. Ganacsigiisa dabcan 430 milyan doolarka Mareykanka ku istaagi doono, ka caawiya taxanaha franchise John Wick afarta qaybood 1 Inuu gaaro. Hadda waxaa lagu dhawaaqay xilliga rasmiga OTT-ga laga daawan karo. Mashruucii aan daawanay HD quality ma uusan ahayn, OTT-ga lama soo gelin, shirkadaha lagu yaqaan lama soo gelin, laakiin waa film nadiif ah oo internetka lasoo geliyay, kadib lasoo fasiray ama dabcan sidii lagu daawan karo muuqaal ahaan taya aan daawan. Laakiin hadda John Wick Chapter 4 waxaa leeyahay dabcan oo mashruucan la siiyey shahaadada waxaa le way kala duwan tahay. Kii lagu daawado waxaa leeyahay dabcan internetka wuxuu ahaa, theaterka wuxuu ahaa mid la siiyey A certificate, laakiin midkan waxaa la siiyey US certificate la siiyey, way ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaaladii dabcan sidii theaterka lagu daawado qaarkood inay ka maqan yihiin, si platformka digitalka looga daawado sida haatan leeyahay. Laakiin filimkan waxaa la sheegay dabcan in dhowaan la daawan doono. Sidoo kale tan waxaa la dabyaaqada bishan May ayay u badantay OTT platformka in laga daawan doono. Sidoo kale tan filimkan Keanu Reeves sameeyey waxaa leeyahay qaybtiisa dabcan 5 ayaa mar dhow shaqo ahaan la bilaaban doonaa. Inkastoo Keanu uu geeriyooday, haddana waxaa leeyahay tiimka filimkan ayaga naga yaqaanin sidii ay wax yeeli doonaan. Saa darteed mashruucan 24-kii Maarso soo baxay tiyaatarada caalamka wacdaro ka dhigay. Hadalhayntiisa waxay tahay, saaxiibada, barta loo yaqaan Amazon Prime Video ayaa lasoo gelinaya toddobaadka xigta sida haatan le. Dhankaasi waqooyiga America iyo daafaca caalamka waxaa leeyahay dabcan toddobaadka dambe ayaa lasoo gelin doonaa Amazon Prime Video. Shan shan waxaa le 12-ka bisha May ayaa lasoo gelin doonaa. Inkastoo xitaa hadda waxaa leeyahay dabcan pay per view ay jirto, hanaanku aadan lacagtaada ku daawo loo soo geliyo OTT-ga, laakiin official ma ahan oo filimkan waxaan sugan doonaa wiiga dambe OTT in lasoo geliyo si aan toos u daawano hadduu Alla idmo. Wiiga dambena waa 12-ka bisha May. Waxaa le maalmaha nagu soo folla wiiga xiga ayay noqon doontaa siday u badan tahay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka OTT markii aan firna, Tu Jhoothi Main Makkaar oo sameeya Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor, Netflix wacdaro ka dhigay filimkan. 50 maalmood oo tiyaatarka saarnaa, ganacsigiisa worldwide gross 200 karoor uu gaaray, wuxuu noqday film guuleystay. Haddana markii toddobaadka hore OTT la soo geliyay af Soomaali ahaan aan daawanay, reer Netflixna si weyn u garab istaageen. Global markii la fiiriyo filimkan waxaa leeyahay wuxuu ahaa filimka kaalinta kuwaad ku jiray trendingka sameynaya hal toddobaad intii u dhexeyso 1-da May ilaa iyo 7-da May aflaanta non Englishka ah oo luqadda Englishka aan lagu hadlayn lasoo geliyo barta Netflix. Waxaa u suura gashay mashruucan waxaa leeyahay 5 day opening week endigiisa in dabcan 11.35 milyan oo saacadood hours watch time uu sameeyo, taasoo laleeyahay dabcan wuxuu ku dhawaaday inuu jebiyo rikoorka filimkii Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt hogaamiye ka sanadka hore markii Netflix soo geliyay opening week endigiisa u suura gashay 13.81 milyan oo saacadood in la daawado, taasoo ay ka dhigan tahay marka Tu Jhoothi Main Makkaar OTT wuxuu ka noqday blockbuster. Wuxuu garaacay RRR oo 7.18 milyan oo views hours laga daawada barta Netflix. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan waxaa u suura gashay 24 dal oo daafaca caalamka inuu top 10 kaga jiro, weliba kaalinta koowaad Netflix macaamiisha urur kuman. Dalalka number one ka gala waxaa lasoo qaadan karaa markaan soo koobna Baxrayn oo kale, Bangladesh, Maldives, Pakistan, United Arab Emirates, Sri Lanka, Mauritius, Trinidad and Tobago, Australia, New Zealand, Luxembourg, UK, Kenya, Morocco, Nigeria, Hindi iska baday. Almost waxaa le 24 dal ayuu toddobaadkii dhawaa kaalinta koowaad kaga jiray Tu Jhoothi Main Makkaar dhanka daawashada. Saa darteed marka filimka aragtidiina ka dhiibta in OTT haatan blockbuster uu ka noqday. Waxyaabaha kale maanta gelinka hore xiisaha badan waxaa qeybka Arjun Sarja, xalan arkaya Action King oo filimkii Leo dabcan hogaamiye ka noqday. Saa darteed marka hadda ii suura gashay inaan soo qaato filimka Leo, hogaamiye kama ahna Vijay ke, laakiin doorkiisa muhiimka u qaato. Wuxuu soo imaaday kaamirada wuuna soo hor istaagay. Waxaa la gudagal jadwalka saddexaad ee filimkan oo dhankaasi Chennai lagu duubay. Arjun Sarja wuxuu kamid yahay atoorayaasha xarakada aan lagu gaarin. Saa darteed director Lokesh Kanagaraj wuxuu filimkan usoo xushay powerful figures oo Vijay dabcan markay la istaagaan shaashada la qaybsan karaa. Sanjay Dutt, Baba of Bollywood, filimka ku jira gangster ku matalaya, Arjun Sarja kaalintiisu qaadana. Marka two towering personality, laba shaqsi oo markay kamerada hor imaadaan aad iyo aad looga dareemo ayaa Vijay wax la qaybsan doonaa. Saa darteed jadwalkan waxaa le haatan Chennai ka bilowday. Arjun Sarja si weyn lagu soo dhaweeyay. Haddii mar dhexaas Kashmir lagu soo dhaweeyay, Sanjay Dutt kaalintiisa qaatay, markaana Leo waxaa kala kicin doona Arjun Sarja oo la sheegay door muhiim filimka inuu qaadan doono. Weliba door wuxuu dhalay Lokesh Kanagaraj waxaa ninkan ugu talagalay daawadayaasha markay daawadaan marnaba aysan iloobi doonin. Filimkan qorshihiisa wuxuu yahay in lasoo gabagabo bisha nagu soo foolay June in lagu kala baxo, kadib aaladda VFX lagu tayo. Vijay iyo tiimkiisana waxay isla qorshaysteen in la daawado 19-ka October. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtay in Arjun Sarja uu haatan bilaabay qeybaha ugu muhiimsan oo filimkan ku leeyahay inuu duuba. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaana dhankaasi Tamil Nadu qeybka actorka lagu magacaabo Jayam Ravi iyo filimkiisa la wada sugaya ee lagu magacaabo Iravum ayaa shaaca laga qaaday 14-ka July in la daawan doono. Jayam Ravi markii la fiirsho Ponniyin Selvan wuxuu ku gaaray darajo sare, waa laakiin multi star movie, waa kaligiis ma sheegin kara PS1 iyo PS2 oo blockbuster ah, laakiin filimkiisii kaligiis u wada Agilan oo bishii Maars sanadkan soo baxay ganacsiyan uu ka burburay. Haddana wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaabay Iravan in la daawan doono 14-ka bisha July. Filimkan waxaa haddii ay taasi dhacdo waxay isku dhici doonaan filimka Maaveeran oo Uu kay Sivakarthikeyan. Marka waxaan isleeyahay Jayam Ravi haatan clash ma geli karee, muu iska daayo, maadaama ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan waqti fiican uu ku jiro, Maaveeranna big movie uu yahay. Si kastaba ahaatee, directorka lagu magacaabo Axmed oo filimkan sameeyey Iravan wuxuu sheegay Jayam Ravi iyo Nayanthara mashruucan oo geemeelkiin in uu yahay psychological thriller. Wuxuu ka hadlaa fariin khiyaanadii arrimaha maskaxda bini'aadanka, xoogaa qof aan ash aan dhibaato geysanaya ka hadlaya. Shaqadiisana haatan gabagaba ee tahay, 14-ka Julaay la daawanayo, aan laga baaqan doonin. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alle idmo soo qaadan doona sheekooyin kale cusub ee soo kordhay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.